Hard diskana ujeediin waa 1000 GB ama 1 terabyte waayo. Data waxaa iigu jirtay ama documentiyo iyo muuqaalo iyo sawiro waxaa iigu jireen muhiim ii ah, in muddo ahna aan mataqaanaa ku keedinaya. Maalin aniga oo aan filaynin oo aan rabo in aan format gareeyo hard diski kaleeto ama storage kaleeto inaan tirtiraa rabay, asiga ayay mataqaanaa gacantii iga dhacday. Kadibna xogteedii oo dhan ayaa mataqaanaa iga delete gareysmatay. Horta qofkii saasoo kaleeto ciladaas oo kaleeto haysato ama memorygan oo kaleeto ka ciladeysan yahay oo dhahaya delete gareey oo iska delete gareynin daatooyinkiisa, insha Allah wuu badbaadin doonaa. Inta aanan idiin sheegin, haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysay aad soo boqoto channelkayga aad tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii saarto. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, like aa ii saarto, sharena u dhahda asxaabta markaasi u baahi qabto ama daatooyin fara badan iska dhumiyey ama waxyaabo taariikhi ah, sawiro, muuqaalo iyo documentiyo, si ay dib usoo helaan. Markaan kasoo laabtay safarkayga Malaysia ee waxaa haystay memory oo 1 terabyte ah, 1000 GB ah. Muuqaaladii aa soo duubay, sawiradii aa soo galay, meelihii aad tagay oo dhan waxay ku jireen memorygan. Ugu dambeyntii waxaa leesoo qoray in macnaha memoryga oo corrupted uu yahay, memorygana aan delete gareeyo, macnaha memoryga wixii gudihiisa ku jiro in aan mataqaanaa delete gareeyo, si uu memoryga oo mataqaanaa wax aan ugu shubi karo, waxna aan ka shubi karo. Aniga inaan wax kale ku shubay iyo wax inaan ka shubo waxaa iiga muhiimsanaa waxa asi gudihiisa ku jiro inaan helo. Waa fikiray, waa fikiray, waxaan geliyey saddex kaamiro oo i yaalaanaa geliyey memorygaas si aan daatadii iigu jirtay aa u helo oo aan deletekaas oo iisoo qoraayo markii aan kaamirada geliyo oo horeba shaashada iiga soo dhigayo delete garey muuqa, macnaha memoryga ay dhahayo kaamirada, si aan uga badbaado oo aan u helo xogtii macnaha ku jirtay ama muuqaaladii iyo sawiradii iigu jireen si aan u helo. Meel walba markaa geliyey oo isla siday iisoo sheegayaan oo memorygan inaad delete gareey ay tahay, waa fikira. Marka computerka aan isticmaalo waa Windows waay kan, laakiin waxaa isticmaalaa MacBook aa isticmaalaa. Maadaama aan MacBook aa isticmaalo, waxaa igu soo dhacday marka jawiga u bedel ee MacBook geli iyo ka badbaad. YouTube-kan galay, YouTube-kan ka raadiyey inaan xal u helo, laakiin dhammaan YouTube-leyda dhan oo aniga ciladii haysatay memorygeyga cilada uu iisoo qoray iga haysatay, YouTube-leyda markaa galay oo gaal, cadaan, carab, wax walbo, xalka keliya ay sheegeen wuxuu ahaa in aan delete gareeyo kaamirada, inaan ku dhex delete gareeyo oo kaamirada maadaama ay dhehayso delete gareey muuqaaladan, memorygaaga delete gareey ay dhehayso, inaan delete gareeyo. Taasna waa ii cuntami wayse, maadaama aniga muuqaaladii oo aan baxay oo fasaxaygii oo dhan, waqtigaygii oo dhan ay iigu jiraan, in aan mataqaanaa one second gudihiisa aan ku delete gareeyo oo aanan heli waayo muuqaaladaas. Memoryga 1 terabyte-ka ah waxaan ka bixiyay $150 inta aanan bixin ka hor macnaha safarkeyga. Macnaha maxaa u baxay haddii aan $130 ka bixi, $150 ka bixiyey, wixii iigu jiran iga dhumeen? Waxay noqonaysaa macnaha xanuunkii oo macnaha hard diskaan xanuunka igu hayay ka badan laba jibaar ay igu qabanaysaa. Okay, memorygan waxaan geliyey marka MacBookgeygii, kadibna waxaa ku dadaalay si aan mataqaanaa oo aanan u dilay. Asina wuxuu dhahay delete garey. Waa fikiray, option waxaa iisoo baxay ama optiona kala raadiyey. Ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay in aan dib u soo celiyo daatadii iigu jirtay anigoo mataqaanaa isha ka delete gareynin. Horta qofkii saasoo kaleeto ciladaas oo kaleeto haysato ama memorygan oo kaleeto ka ciladeysan yahay oo dhahaya delete garey oo iska delete gareynin daatooyinkiisa, insha Allah wuu badbaadin doonaa. Labo, waxaa kusoo haray hard diskii. Maadaama ciladan aan rabay inaan raadiyo xal u helo, waxaa helay in aan kan macnaha aan u helo xal. Xalkiisa muxuu noqday? In aan 450 GB oo data ah aan iska delete gareeyey in aan dib u soo celiyo. Sidee u soo celiyo waa marka? Waxaa jira marka website la dhaho Wondershare Recoverit.
Okay, Wondershare. Okay, Recover It. Aniga linkii ugu horeeyay iisoo baxuu noqonayaa waa Wondershare Recover It ala dhahaa websiteka. Websitekaas markaa ku dhufatid, wuxuu ku siinayaa option ah in aad mataqaana software ahaan usoo degsatid. Aniga softwareku ii degsan yahay waxaa la dhahaa Wondershare. Waa intuu iga soo qabanaya, wuxuu leeyahay yes, yes aan leeyahay. Inta koley maka arki kartiin, laakiin markuu soo kaco wuxuu soo qabanayaa kow, labo, saddex, saddex hard disk uu soo qabanaya. Laba waa external waaye, halna waa internal waaye. Midkan oo ku xirnayna waa ka furay. Okay, waxaa ku dhufanaysaa midka aad rabtid in mataqaanaa daatooyinkiisa dib lagugu soo celiyo. Markaa ku dhufatid, automatic asiga hoos waxaa leedahay ii soo celi, recovery iiu samee. Data waxaa iigu jirtay ama documentiyo iyo muuqaalo iyo sawiro waxaa iigu jireen muhiim ii ah, in muddo ahna aan mataqaanaa ku keedinaya. Maalin aniga oo aan filaynin oo aan rabo in aan format gareeyo hard diski kaleeto ama storage kaleeto inaan tirtiraa rabay, asiga ayay mataqaanaa gacantii iga dhacday. Kadibna xogteedii oo dhan ayaa mataqaanaa iga delete gareysmatay. Run ahaantii waqtigaas aad iyo aada mataqaanaa aa u murgay, maadaama muuqaalo fara badan, documentiyo fara badan iyo sawiro fara badan aan gacanteyda ku delete gareeyay. Safarna wuu igu jiray. Kadibna nafsadeyda mataqaanaa si bebeen ayaa ku qanciyay. Waxaan kasoo qaaday waxa aan mataqaana aan rabin, aanan u baahnayn. Anyways, waa isqanciyey, macnaha waa isqanciyey. Qofka markuu uu waayo uu rabay, wuu isqancinaya, macnaa nafsadiisa wuu isku qancinaya. Marka waa isqanciyey, meelaa iska dhiga marka inaan u adeegsado waxyaabo kaleeto cusub inaan ku shubo. Hard diskayga old waayo horta, ma ahan mataqaanaa kuwa cusub oo ah SDD ama SSD oo ah kuwa aanan lahayn canjalada. Kan waa kuwii hore waaye, HDD waaye. Wuxuu leeyahay canjalad oo yar ah dhexdiisa ku jirto oo wareeganayso. Taasi marka waxay keenaysaa in haddii aad file ku shubeysid ama muuqaal ama documenti ama sawiro ku shubeysid, inay xoogaa waqti badan ay qaadato. Laakiin kan hadda inta ku dhegan, kanoo kaleeto waqti yar ayuu qaadanayaa. Mid kaleeto oo aan markii aan computer bilaabayay hard diskihii aan ku bilaabay nolosheyda waa kaas xaggu yaala asigane, oo Soomaaliya hadda mar dhow markaa tagayay aan kasoo qaaday. Waa kaasa, waa asigana 320 GB waaye. Laakiin waxaa igu jiro waqtigii iskuulka dugsiga sare aan ahaa iyo nolosheyda dhan, sawiradii iyo muuqaaladii iyo wax walbo aan sawiray ama aan duubay halkaasi ku jiraan. Wallahi inaa bay idin sheegaynin, 3 maalin ka hor aan soo celiyay daatooyinkii iigu jiray oo 441 GB ah. Waa 450 GB ku dhawaad data ah. Dib ayaa usoo celiyey. Hadda dhammaanteeda haddii aan ku xiro, waa idin tusi karaa oo daatada way ku jirtaa. Okay, inta koley kama arki kartiin, laakiin markii aan ku dhufto My Computer, waa kana. Waxa waaye Seagate Backup. Markaa ku dhufta kadib, kuwaan kow, labo, saddex, afar, shan waxyaaba aa ku shub ama aniga aa ku shubo waay. Midka labaad hadaa furo, waa kana Recover It waa F ku qoran. Waa kana dokumentiyadeeda dhan, waa kuwaana. Waxaan ka dhigayaa, waa weyneynayaa. Waxaasna ujeediin waa dokumentiyadii oo lee soo celiyey. Wallaahi inaa bay idiin sheegeynin oo aan qof aan qiyaamayo ama wax isdabamarsiina aysan jirin. Dadka qaarkood dad si ay views u helaan waxay sameeyaan waxyaabo oo been ah ayay dadka iskugu aadiyaan. Laakiin haddii aa u baahan tahay oo iska delete gareysay daatooyin kugu jiray hard diskigaaga ama memorygaaga, daatooyin kugu jiray haddaa iska delete gareysay, insha Allah waxaan kaa caawi doonaa si aa mataqaana dib aa u hesho. Haddii memorygaaga oo corrupted kaa noqday oo ku dhahaya markaa camerada gelisid daatooyinkan delete garey ama memorygan delete garey si aa mataqaana aad dib ugu isticmaashay memorygana, asigana xalkiisa ayaa kuu sameyn doonaa oo mataqaana waa kula xalin doonaa oo memorygaaga adoo delete gareynin ayaa dib u isticmaali doontaa. Taasina waxay noqotay inta yar aan ka faa'iiday ama aan faa'iiday inta aan ku jiray inaan xal u helo kan. Kanna waa xaliyey, kanna waa xaliyey.
Marka maadaama aniga aan ka faa'iidaystay ama xalkeed ah helay, inaan mataqaanaa faa'iidadaas ama aqoontaas yariista isoo korortay inaan la dhimanin oo adigana idin faa'iideeyo. Marka waxaan idin rajeynayaa tan iyo kulanti dambe ama kulankan kulanka wanaagsan idin macnaha idin soo hor fadhiisan doono. Marka kulankan kulanka sii kheyr badan ama ka wanaagsan inta idin soo hor fadhiisan doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.